Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiye Xirseen iyo wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiina. Kusoo dhawaada routinekeygii iyo jadwalkeygii maanta siduu ahaa. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay. Idinka caafimaadkiina, xaaladiina kasoo warama. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan ii rajeynaa idinka caafimaad qaba oo waxaan ku yiri nabadoon inaad muuqaalkeyga soo gaaray, insha Allah, sida anigana iigu soo duubay anoo caafimaad qabo. Alxamdulilah. Sida ujeediin, yaanyo iyo basalaa meeshaas kasoo jarjartay. Waxaan soo sameysanayaa dalac bilaash. Maanta waxay iga haysay canjeelo iyo dalac bilaash. Waaba kusoo kacay saakina canjeelo iyo dalac bilaash cuno. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa kaasaa basashii wax yar soo guduudiyey. Markaas kadibna waxaa kusoo darsaday yaanyadii. Yaanyadii saa ujeedaan barafkaa kasoo bixiyey, because waxay ahayd yaanyo bisil oo qeybta barafkaa iska gashanay intay naga halaabin. Marka iyadii waxaa sameynayaa dabkaa kusoo shubay. Kadib waxaa kusoo darsaday wax yaroo filfil, wax yar huruud, wax yaroo maceeye, adi wax yar wax yaraa kusoo daray. Bacdeena waa isku soo daboolay yaanyada, maadaama ay baraf tahay iyada dhalaaleyso. Kadib meeshaana xoogoo yaroo furuuda kusoo jarjartay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasaa marka fruitkeyga diyaar uu yahay. Meeshaasaas kaaga soo jarjaranayaa, insha Allah. Waxaan ku dhaha maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasaa marka fruitkeyga soo dhamaystay. Bacdeen waxaa soo jarjartay wax yar oo aan salaatay, waa nii soo koobay soo videoga niigu dheeraanin. Kadib waxaa kusoo laabtay, maxaa la yirahdaa, dilacbilaashkeygii. Waxaasaa kusoo daray oo u eg hilib. Hilibkana waxaa waaye raqay waaye, raqayga is haysto sidiisaa kusoo riday. Marka waa kaasaa yaanyadii markuu iisoo bislaatay, waa soo jilicday, xoogoo yaraa soo burburinaa saa ujeediin. Bacdeyna waxaa kusoo daraa nus koob oo biyo ah. Kadibna dabka dhinaca gaabana iska saarana intaa canjeerada dubaayo, maadaama uu diyaar tahay. Dhacaan le dhacaanka le inuusa iga dhameysan bisaa rabay. Marka dab yaro gaaban iskaga sii dhushudhush dhahdo aa soo saaray. Kadib birdaawaheygaa soo qaatay, meeshaana canjeele ku duwanaya. Canjeeladan dhowr maro horena waa soo geliyay channelka. Inta badan waxaa ku darsanaa, maxaa la yirahdaa, semolina iyo soor iyo burka qamadiga iyo burka cad oo wax yaraa ku darsanaa. Marka bur keligiis maahan, insha Allah. Marka aniga inkastoo aanan cunin, laakiin maanta waa kana waa cunay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Labadeeda xab waa kasoo tuurtay. Canjeela aad iyo aad qurux badan wey, waaba ujeediin indhihiin ani macalina soo maahan. Waa kaasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kasoo dhameeyey. Bacdeen waxaa soo qaadanayaa saladkayga, wax yaroo cusbaa kusoo darsaday, waa isku soo walaaqay. Bacdeenna saxankaa soo saaranaya. Kadib baaquligaana soo qaatay, waxaa kusoo shuban doonaa, maxaa la yirahdaa, toon. Sidaa ujeediin dalac bilaashkeygii waa kaasaa. Dalac bilaashkeyga basal iyo barbarooni bas ay ka dhinaa, waana ni tusin, waa kusoo darsaday. Kabacdi labadeeda xabo canjeeladeyda geeska soo saartay. Labadaas xaba igu filanaa dhahay. Marka ma rabin mataqaanta inaa iska badiyo, laakiin maxaa waaye, nafteyda waxay rabtay oo jeclaysatay waa u sameeyey, soo maaha? Marka maasha Allah, waa kaasa saxankeygii halkaas soo diyaarsaday. Markaana waxaa soo qaatay dalac bilaashkeygii, saxanka geeska soo subtay, meeshaasaas kaaga soo quraacanaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaah intaa haysan inaa siiyo. Waxa weeye meeshaas quraacdayda kusoo cunay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad iyo aadna way macaan tahay, caadi maahna ku dhacan jeediya dalac bilaash. Ani waa wixiisa kolle. Kadib meeshaan waxaa kusoo cunayaa fruitkeyga. Markaan fruitkaa cunayo duhur kadib waaye, yacni isla markii maba cuninba, maanan cunin. Marka alxamdulilah. Kadib markaan waxaa waaye casarka kadib waxaan rabaa inaan kasoo tuurto qadadeyda, maadaama maanta ay guriga joogo, gym aan aadeynin. Soo qadadeyda xil dambaa iska cunay. Maxaa la yirahdaa, waa kaasaa hilib geeleyga halkaa kusoo jarjaranaya sida arkoosiin. Marka waxaan sameynayaa laba xaboo toon, jab basal iyo jab yaro waxaa kusoo darsanayaa, maxaa la yirahdaa, sanjabiisha qoyan eh, si ay iga caawiyaan inuu dhaqso ii bislaado. Waa kana marka digsigeyga dabka soo saaranaya, saliid yaraa kusoo shubtay sa arkoosiin. Bacdeen waxaa sameynayaa basashiyaa kusoo shubayaa. Basasha xoogaa yar soo carfinaya si carafteeda soo baxda, sa arkoosiin. Dhinacan kale waxaa kusoo saarta waxaa waaye misir ama misirta madow saa u taqaantiin, si aan ugu qadeeyo. Hadaa rabana cashada, hadii baahi ii qabato kaleeto, casho ahaana waa u cuni karaa. Misirtana aad iyo aad u fiican tahay. Maxaa la yirahdaa, hadaa tahay dadka musqusha dhibto kaleetone, zaaid ay ku caawineysaa, caloosha way ku jilcineysaa, ka faa'iideyso insha Allah, waayo fiber badan ay leedahay. Marka waa kaasa hilibkii haddana kusoo shubay iyo toontii iyo maxaa la sanjabiishi, waa isku soo daboolay. Kadib biyuhu soo dhalay, waa ogtihiin maahan oo hilibka biyuhu dhalaa.
Bacdeen waxaa sameeyey, waxaa kusoo daray wax yaroo cusube iyo wax yaroo sanjabiil shaqalalane, maadaama hilib oo hilib geel uu yahay, hilib geelana dhaqso ma bislaado maahano. Marka saas daraadeed waxaasoo sanjabiil iyo ugu dardarooya si igu fududaato cunistiisa. Kadib biyo karkar ayaa kusoo daray, bacdiina daboolkiisa usoo dheereynaya. Hal saac camal oo ii saarnaa. Waxaan ku dhahay ma bislaado, makare waaye, makare haddaa maqli jirte kanuuba ahaayo. Hadda marka wax yaroo dhicaan yaraa markuu sii dhamaanaya, dhicaan yaris uu ku haray, xawaajiyadiis wixiisa kusoo dardarsanaya. Gooni gooni maanta digsiga maka bedelin, toos sidiisa ugu sameysanaya. Kabsar caleen iyo toon oo isku jirta kusoo daray, xawaajiga hilibkaa kusoo darsaday, babriikayga kusoo darsaday, waxaa huruudayda kusoo darsaday, maceeyahayga kusoo darsaday, lafta iyo dhuuxa iska geliya saa arkoosiin. Bacdin waxaa kusoo darsaday jab basal iyo jab kaaroote, waa isku walaaqaya. Bacdin waa isku daboolaya adi daqiiqad camal si ay lafta iskaaga sii galaan, insha Allah. Marka waa kaasaa. Kabacdi waxaan soo qaatay miisaankeyga, waxaan sameynayaa wax yaroo qudaara kusoo shubtay saxanka, waan soo miisaantay, kadibna waa soo kululeystay maadaama talaagada kasoo bixiyey. Bacdeen waxaa dhinaca kasoo saartay, sida arkoosin, misirteyda, maasha Allah. Misirteyda markaa dhinaca kasoo saartay, haddana hilibkeyga dhinaca kasoo saartay, sida arkoosiin, maasha Allah tabaarakallah. Wakaasaa saasay saxankeyga diyaar iigu yahay, saxankeyga iisoo dhammaystiran oo maasha Allah tabaarakallah iigu soo baxay waaye. Marka waa kaasaa, misirtan ila soo tijaabiya. Markii saan misirta loogu darsanayo wax zaaid ma shidno mana macaano, laakiin insha Allah hadaa waxawaaye leedahay gool, waxawaaye wax walba oo caafimaad iyo mataqaana faa'iido kugu jirto waa tijaabine insha Allah. Muuqaalka like-ta badiya. Waxawaaye muuqaalka xiginta ayaan ku kulmin. Waxaan leeyahay dhammaantiina bye bye.